Shiday kisasugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiin tahay meel walba idin nagala socotaan. Kula soo dhawaada barnaamijkeenii Idina Xora. 12-kii saacba mar ayaanu hawada ku kulanaa, waxaana isdhaafsanaa aragtida siyaasadeed, dhaqaale iyo dhul iyo furinta dagaalka saddexaad ee dunida waxaa iska bedelay iyo xaalku sida uu yahay. Soo gudbinta barnaamijkani waxaa kala weyn ka qaatay Iyigsi, oo ah goob adiga oo ku nool Bariga Africa aad awoodi karayso in lacagaha cryptocurrency aad ka noqoto maalgashade ama aad ka noqoto qof sariflo ahoo alyoomkiisa dadka kale ee dunida la ficil gala, suuqyada dunidane kuwoodii ugu waaweynay adawado oo qura in telefonkaaga uu kaa xigo internet uu ku xiran yahay, kadibne alyoomka halkaas ka dhacsan karaya, kana mid noqon kara suuq sameeyayaasha caalamiga ah ayadoon cidina ku dhahayn cunaqabateyn ayaa saaran Soomaaliya ama uma qalantid darajo inaad noqotaba suuq sameeyo amaba maba awoodid xolahaada in suuqda sarifka aad la timaado. Xilligaa doonta ayaadna bixi kartaa adiga oo ku bixi kara albaabka dhinaca lacagaha mobile moneyga iyo inaad ku bixi karto kaararka bankiyada ee laga dhiibo, inkastoo aad adiguba noqon karto bangi lugeynaya oodan u baahnayn in kaar lacag lagaaga qaato balastiga, adigoo awooda bangi lugeynaya inaad noqoto. Boqo yigsi.com ama Yigsi Android kala soo deg ama iOS. Furintani maanta waxyaaba fara badan ayaa iska bedelay, xaalkuna waxbaa ku soo kordhay marka ay noqoto xaaladaha kala duwan iyo waaqacyada iminka muuqaalada aan heli karayno. Muuqaaladan waa muuqaalo ka mid ah magaalada Afdefka oon arki karayno nimankii ay bareen ama NATO ay tababartay in xaafadaha ay ka dhex dagaalamayeen, laakiin xaafadaha ay ka dhex dagaalamayeen dariishadaha loo soo gelgeliyey iyo madaxweyne Biden oo taagan hal horina iga diyaar ah 31 xabo taangiyadii ugu dambeeyay dunida casriga ah. Bal furinta dhiig joojin ma u samayn kartaa Abrams tanks oo 31 xabo ah toddobaadkan inay yimaadaana lama filan karayo, iyo wadamo aad u fara badan oo Slovakia, Norway iyo kuwo kaleba oo kala ordayo? Hadday ruclayntu wanaagsan tahay oo aan qolo walba ay taagan tahay wartaangiyada waa nalaga gedee, horta moodalkooda ma arki karnaa intay awoodaan inay u adkaystaan in furinta ay dhigjoojin u sameeyaan? Slovakia ayaa laakiin intaas sheekada dhaafisoo taagan MiG 39-aa diyaar naga ah, F-16-nadan aad sheegaysaan iyo diyaaradaha NATO ee Netherland iyo Poland ay la kala ordayaan, war annaga dhasiya, annaga waxaan siinaynaa nimankan migagane iyo qodobo kale oo xasaasi aya barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Like, subscribe, share, adiga berimakaa gadno wax badan ayuuna duni xorah ka saacidi karaya. Barnaamijka waxaad kala socon karaysaan qaybihiisa hore pageka Crypto Somali Media One iyo YouTube-ka Duni Xora. Muuqaaladan muuqaalo kale oo waxaa jiri karo aad heli karto oo dhinaca Duni Xora Telegramka aanu soo dhigno, oo laga yaabo in asxaabta ku xiran aad noqon karaysid, oo xogaadu fara badanna halkaas aan isku dhaafsano. Laga yaabo in dunida galbeedku ay dhibsanaysa aragtida waaqaca dhulka ka jiro. Haddaan ugu bilaabo, wax badan ayaa la sugayay in Jarmalka laga dhaadhiciyo Olaf Scholz ninkii la dhahayay iyo gruubkiisa inay Leopard taangiyadooda modaladoodii ugu dambeeyey dunida ay diraan isbaysiga naatiga, iyagoo ay u qaybiyeen in badan oo ka mid ah. Sheekaduna asxaabta Duni Xora la socota in badan ayay xaalka la socotaa, taas oo ay og yihiin, balse waxbaa soo dheeraado. Waxaa soo dheeraaday Maraykanka oo taagnaay Yurub Jarmala hogaansha, Jarmalna uu yiri ob qaybta lacagta waa qaybta militariga maaha waxaan hogaamiyo. Waa laisu celceliya, waxaa la yidhi dhow naga daaya dhabayo baalka taangii ugu casrisanaa Yurub gacanta ku haysaanayna dhiiba. Marka waxaa kalifin Vladimir Putin uu yidhaahdo ob Ramstein, magaaladan la yidhaahda saldhigga ugu weyn ee Jarmalka ay ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin, ciidamada Maraykan waddankiina gumaystu taagan yahay Putin. Laakiin arki doona taas haddii ay reer Jarmal ogolaanayaan aragtida maxaa la yidhaha Vladimir Putin. Balse waxay kaliftay Jarmalku inay ku adkaystaan inaysan dhiibin. Markii dambese xujay keeneen oo ay dhaheen Abrahamna aan meesha ka aragna haddii baxar la wada gelayo hooba naar galaaso zinvilanin team boy ka dhacdo, haddaan wada tiimbanayna ahe NATO yayna laysu nixin ayaa la yidhi. Haye, waayahay.
Biden xafiiskiisa xoogaa yaroo isku day inuu ka warwareego oo saraakiil ay dhahaan warbaalkan Abraham la dhahaa waa rafaad badan yahay, xataa albaabadiisa marka la xirayo xilliyada qaar waxaa macquula inaa gacmahaada iyo xubnahaada ay ku go-aan. Waa taangi qaabkii uu dhisan yahay qaali ah, dhowr iyo soddonkan xaba xataa 400 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku kacaysaa. Marka warnimayo maa laga dhaafa baalkan hadday bool ama albaab istakaatay naftigiisa halis waaye. Waa 1000 kilomitr oo qaadid iyo soo qaadid ah mar walba oo ciladi timaado. Marka furinta la geenayo Boloni laga qaado oo furinta dhinaca kale la geeyo, webiga Dnipro la tilaabiyo, 30 kilomitr waxay noqonaya 1000 kilomitr. Haddana haddii garaafo yar ay gaarto ama xataa koo gacanta isaga xirto ay gacantiisa budo ku dhex noqoto, waxa waa in laga saaro oo loo keenane, haddana in 1000 kilomitr dib loo soo qaado. Waxaa la yidhi waxaas ma jiraane keena. Ukraine way xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay hubkii ugu casrisanay dhinaca taangiyada markay noqotay ee Yurub had isbaysiga NATO. Hadda waxay u tillaabeen mawjad kaloo waxay taagan yihiin ab idinkuma daynayne, diyaaradaha ayaa loo baahan yahay. Slovakia soo booda oo taagan ab taangiya kow iga diyaara, laba waxaa iga diyaara inaanu idiin keenno, maxaa la yidhahdaa, waa MiG 39 modeladiisaasood awoodaan inaad ku dul rucleyn karaysaan, maadaama miigagan iyo sosaaridda madaabta Sofiyadka iyo gurbadahaas ka mid yihiin. Marka Reuters ayaa warbixintaas qortay oo aad heli karaysaa kolleyba in hadday xaqiijiyeen Kiev inay taagiye heleen, hadda diyaaradihii ay mawjadoodii fureen. Slovakia, Netherland oo taagan, waxaanu diraynaa 35 modeladiisan oo waxa waaye cilad kale ayaana dhinaca dhibaatada kasoo bixi karaysa markay noqoto arinta diyaaradaha. Tanba waa laga yaabaa hadda taangiyadu ciladeedu waa ay iska imaan karaysaa, laakiin weli daaqiyad weyn ma laha. Waxayse daaqiyad weyn yeelane marka Romania iyo Poland diyaarad ay ka duulaan oo 800 mayl ilaa 1000 mayl ay tilaabaan, 900 mayl ku dhawaad ay tilaabaan, wax soo duqeeyaan oo furinta ah. Intay sii socdaan Raashiyaanka laga yaaba inuu jaaris ku helo sawaariikhdiisu. Hadday doontana ay baasho halaado la yiraahdo ob raada difaaca cirka Raashiyaanka waxbaa ka qaldamay oo waxa waaye Romania iyo Poland uu duqeeyey. Marka haasho qaybta diyaaradaha culays marka ay noqoto waxay keeni karaysaa dagaalku inuu soo faafo. Dad fara badanna waxay taagan yihiin arrinta markay noqoto saadaalinta ama in la falanqeeyo ama la dhaho bal maxay noqon kartaa qaybtan diyaaradaha. Dad badan oo arrimahaas falanqeeya waxay taagan yihiin hadda bahasha way soo sikatay, waxayse soo sika doontaa marka xarumahan Raashiyaanku duqeyntiisu soo gaarto. Hadday noqon lahay taangiyadan oo lasii kaxeynayo inuu dhulka lasii jaro, hadday noqoto inuu xarumahoodii ugu yimaado sidii xaruntii tababarka askartii farabadneed ee 6 mayl, 6 kilomitr xadka areadan Lviv u jirtay uu duqeeya xaruntii tababarka een ahayd. Waxay sanadkaan soo dhaafinay 2022-ka oo mar saas oo kale ay wax dhaceen. Haddii Slovakia oo taagan taangiyadan waxaan idin siinaynaa modoladii waa T-72 oo dhowr xaba ah, waxaan idin siinaynaa miigag, laakiin annaga farsamaan rabnaa. Hee, maxaan rabnaa? Noo bedela no isbaysiga NATO waxaa haysi noogu bedela. Nimanka waxaa dhexeeya u yaqaanin annaga hadda geynayno deg deg, laakiin horta kuwiina soo daahaya annaga noo soo wareejiya Leopardyadan iyo waxaa la yidhahdaa oo arrinta markay noqoto Abraham modeladiisan oo kale iyo Challenger 2 oo kale. Norway waxay taagan tahay taangiyaan geenayna, laakiin tirada ma sheegayno lacalano annaga baan isku geli karnaa cawno meeqa xabaa haynaa waa ka horeyso, laakiin asxaab Norway yaa ka horhaya asxaabta duni xoro ku xiran. Bal maxaad is dhigi karaysaa Norwegianku meesha waa geyn karaan ayagana? Hal company bay geyn karaan oo 14 xaba u dhigmo ama 12 xaba u dhigmo. Waa arki doonaa kulleyba xaalku sida noqoto. Furintan iyo xaaladaheedii kala duwanaaya ayaan galaynaa. Muuqaaladii ugu horeeyey ayaan waxaanu ka helnay magaaladan la yiraahdo Kamyanka oo Nova TV uu soo daabacay oo aad arki karaysaan bal difaaca qeybta webiga uu kasoo tilaabo Raashiyaanku, inkastoo askartiisu qeybta furimaha hore ee u gala difaacyada dumiya ee u daata godadka. Aad arki karaysaan inay godad soo daateen asxaab badan oo meesha ku jirtay. Gurigan aad arkaysaan, waxaad arkay guriga iyo guryahan iyo ereyadoodo dhanbo. Guryahan godle lagu galaa, godlena looga soo baxaa. Beriga dhan isku mari kartid haddaad tiraahdo dhulka korkiisa maraa.
Canug kalo baar dhinaca kala jooga ama Russian ama Ukrainian baar kugu dhufanayo. Marka dadkan dhulka hoostiisa ayagoo isu maraaya aa loo tilaabay, xaafadoodii aa loogu tilaabay dhulka hoostiisa ahayd oo ilaa guryahay ku jireen iyo wixii oo dhan ah. Furintan waxaa la yihahdaa Kamyanka, waa magaaladii ahaa jirtay qadka cagaaran ee dhinaca Ukraine, ilaa haddayba ka tahay. Oo waxaa ka wadaa qad cagaaran waa meel laysuna gudgudbo oo socod ka jira bini aadan markay noqoto arrimaha kala bedelashada ciidamada, dadka deegaanka dhinaca Zaporizhzhia, dhinacan Ukrainiyiinta jooga iyo dhinacan kale kuwa jooga oo isu kala tilaaba. Raashaanka hadda meesha uu kusoo oo faafay, furin cusub ayna noqonaysaa. Afar furimood ayaana loo qaybiyey furimihii dagaalka Raashaanka, oo afar guruub oo ciidamo ah miya ku dhawaad ayaa si gaara loo dhisay, oo la yiri ob guruub walba, gruubka galbeedka ka dagaalama, gruubka bartamaha ka dagaalama, gruubka koonfurta dhinaca ka dagaalama, gruubka waqooyi ka dagaalama. Saas camal nidaam ah ayuu generaalkan hadda cusub ee loo magacaaba arrimahan uu ciidamadii u kala saaray, oo xisaabtana adkeyn karayso dhahaydo ob furintii culays way ka yimaada gruubkaas iyo meeshay joogeen iyo saraakiishoodii miiskaa noo ballana, waan is xisaabinaa. Waa markaan hawsha maaha ciyaar ciyaar. Furinta marka dhinaca areadan Kupianska anoo Zaporizhzhia anu nimaado ee Gulay Bolia, maanta isbedela ayaa ka jiray. Isbedelada ka jirayna waxaa kamid ah muuqaaladan oo horta marka ugu horeysa kasoo baxa iyo in areadan Aryaqafka magaaladan la yiraahdo oo aan idin dhahayay lama hubo xaqiiqda oo weli dhibaata ka jirto aan la caddayn karaynin, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Ukrainiyiintu ama xogaa la helayo dhinaca dadka arrimahan falanqeeya iyo Raashaanka sirdoonkooda iyo Ukrainiyiintu iyagoo naftigoodu ay sheegayaan in ku dhowaad 40,000 oo ciidamaha furintan ay keeneen, islamarkaana furintu ay tahay mid xaalkeedu xaqiiqdii uusan aan ciyaar gelin. Oo haddaanu haddana maabka noo gaabsho si aan u aragno Ugledar maanta waxbaa ka socda. Ariya qofka magaaladan waaye aad arki karaysaan ayaan filaya, soo arkaysaan inaan noo soo yareeya noqone. Areadan ayaad ka arki karaysaan, waa areadan ayuu kasoo tilaaba ninkii muuqaalka iminka aad arkaysaan. Waa magaalada sirista dhinaca webigan Dneprana ku taala. In yar ayuu kasoo tilaamay, laakiin qaybtan kale oo falaarta dhinaca buluuga camal ay ku taalo, Aryaqafka magaala la yiraha ku taalo, 40,000 ciidamaha ay kusoo diyaariyeen. Laakiin waxaa cajiib noqotay sida Ukrainiyiintu aysan diyaar ugu ahayn in furimihii ay yara baneeyeen ay dib ugu noqdaan. Laakiin waxaan dareemi karaynaa ciidamo in lagu soo daadgureynayaan ereyadani. Maantana ereyadan waxay ku dhumiyeen ama looga dudumiyey ku dhawaad markay noqoto 60 askari ayaa dhimatay, lix gaadiidka dagaalka ne waa laga burburiyey. Waxaa kaloo ku dhex jiro iyada laftigeedu xarumo kale oo iyaguna dhaawacya uu gaaray. Furintii Ugledar ayaa wax weyn iska bedeleen gruubka bartamaha ka dagaalamo Raashaan kuu bixiyey, waxaana Ugledar iminka kasoo baxaya muuqaalo cusub. Haddaan idinla wadaago muuqaalada aan ka helayno inta aanu barnaamijka baaritaanadiisa wadnay, waxaa ka mid ah muuqaaladan oo ciidamada Ukrainiintu iyagoo laftigoodu ay daabacayaan, oo flamethrowers waxa la yidhaha ayaa jira, oo ah maado la isticmaalo oo waxay u dhigantaa waa adi dhimbilo, waa gantaal lasoo gamayo kuu dhow adiga 6 kilomitr wax ka yaraan inta badan askarta isu jirta isu gantaa si furimaha adag loo dumiyo. Xiliyada Raashaanku waxyaabahaas isticmaalaana waa xiliyada ciidamadan markay noqoto duqeymaha culus geysta ay daalaan oo ay dhahaan nasashaan u baahanaa furintu, laakiin waxay rabtaa wax 6 kilomitr ka yar in la daadiyo hal mar wax aada u culus, si artilleriga iyo waxyaabahan kale waxay u baahan yihiin aadi 20 kilomitr, 30 kilomitr, 10 kilomitr wixii ka xageeyo ayay duqeyntoodu qiimo iyo macno leedahay. Laakiin markaa 5 kilomitr isu soo jirsataa ama 6 kilomitr way adag tahay. Marka flamethrowers-kaasay daadiyeen Raashaanka maanta. Magaaladiina qaybo fara badan ayay dhinaca maabka haddaan idinka tuso Lidaar ka soo galeen, oo u dhiganta qaybihii ugu dambeeyey areadaas falaarta ay ku taagan tahay inay raggu ku jiraan, laguna daadinayo dhimbilo waaye soo daadanayo oo rasaas ah oo daba meesha ku jirta kugu imaanaya, oo gantaalku markuu dul yimaado faraq maayo, kabacdina ay noqonayso dhagxaan ama waxaan ku tilmaama waa adi wax la oran karo dab kugu soo daadanayo, biro dab ah oo kugu soo daadanayo oo haddana cadcad ah oo Ay adag tahay in difaacaas aad ku jirto haddii korkiina lagu daadiyo aada joogi karaysaan meeshaas, oo ay noqonayso inay kugu soo aado adiga waxa korkaaga soo daatay oo tiro badanna ah, cadcadna ah, dhimbilana ah, oo haddana birna ah, bir kuleel fara badan oo gaduuday korkaada haddii ay kasoo daadanayso, wareer waa mogido markay xabad tahay xataa xoogaa haldhila wareer baasha waa xalaa loo raadinaa, laakiin balaas kugu soo daato adagtaa, dhulkan way kugu gubayaan iyaga naftigooda, dhulka ay tagaan iyaga naftigooda hoodka ah ama godka aad ku jirto ereyadiis haday ku daataan oo xataa godka aad Ilaahay ka badbaadiyo ereyadayga waxaa bandarotika ay kaaga dhigayaan qiiq. Waa waxa kalifa marka in ay Ukraine soo dubaan in magaalada qayb dhanka qiiqayso, duqeyn aad u fara badan ay ka socoto dhinaca markay noqoto. Waxaana macquula in labada maalmood ama 24 saac, 48 saac nagu soo wajahaan Ugledar inay gacanta Raashiyaanku iminka ay gelayso. Ukraine intuna ay ku qasban yihiin in ay dib u gurasho ay sameeyaan difaaceedii dhammeydba magaalada, maadaama ay dhumiyeen oo meelo fara badan laga soo dumiyey furintaasi. Marka ereyadaas iyada laftigeedu dhaawacyaa ka jiro, inkastoo aanan lasoo xaqiijin xaalkeedu sida uu yahay, lakiin waxaan dareemi karaynaa furinteedu maanta inay adag tahay. Furintan markaanu nimaadno dhinaca Donetska arka oo aanu areadan kasoo tagno, furinta bartamaha ayaa loo bixiyey ama centerka, waana goobaha ugu muhiimsan ee Raashiyan ku doonayo. Areadan Avdiivka muuqaalka daaya tusaya kamida iyo Opytnedan oo magaalooyin aad u fara badan ay maanta iyagana wax ka dhaceen. Furintan markay noqoto ereyadii Baxmuud oo culayskeedu ba-an yahay, nimankii Wagner ahayna waxoogaa tallaaba ay ku dareen. 60 askari ayaa dhimatay, saddex gaadiidka dagaalka oo lagu burburiya, hal howzer iyo labo xarumood oo kayd hub ahne waa ku burburtay. Magaalooyin iyo dhulna waa ay soo tallaabeen oo waxa waaye Axmed Kadyrov groupkiisii Jejniyiintii dhinaca oo markay noqoto Pavlovka iyo ereyadaas iyaga naftigoodu qeybaha ayay u tillaabayaan. Qeybahan kalena Wagner ayaa dhinacan kale Kramatorska ilaa iyo Baxmuud usoo dhaqdhaqaaqooso oo difaacyadooda sii wada sidii usii dumi lahaayeen. Furinta Liman maanta iyada naftigeedu waxbaa ka dhacay oo iyada naftigeeda wax ku dhimatay 20 askari, laba gaadiidka dagaalka, hal xabo oo M77 howzerada ah iyo Panzer howzer oo dhinaca markay noqoto Jarmalka iyo wadamada Yurubiyanka xitaa qaybo fara badan ka isticmaalaan. Toddoba xabo ku dhawaada ka burburtay oo maanta dhaawac aad u weyn ayaa ka jira ama furintu dagaalkeeda areadan markay noqoto waa ay ka xumeyd. Waxa kalifan waxay ahayd Ukraine ayaa aada waxay u danaynaysaa magaalo meeshaan oo Kamiifka, haddaan noo zoom gareeyo, Novoselivka areadeeda, gaar ahaan magaaladan ayay aada u doonayaan oo waxaa la yihahdaa Kuzemivka areadeeda ama Novoselivka areadaas. Marka waxay doonayaan inay dhahaan Baxmuud ciidamo maadaama ay kusoo gureen areadan, xataa waadan maanta ciidamo kale cusub ay kusoo gureen. Galbeedka o dhan wuxuu taagan yahay 2 toddobaad Ukraine weeraro iyo culays ha qaadinina, ciidamadiina Baxmuud kasoo saara, furimaha Soledarka dib uga soo sikada, Slovianska inaad difaac ka xiran kartaan sameeya. Marka waxaa macquula Zelenski inuu dhahooyo waxaanu rabnaa bal janis aan dhaawacan inta naga soo gaaray in bulshadu aysan istaagin, aan keenno fursad ah inaanu dhahno dhulaan ku guulaysana. Marka areadan ayay aada culays u saarayaan si Svatove magaalo la yiraahdo ay u dhahaan waan go'doominaynaa oo waxa waay waxaan u tilaabaynaa wadadan tareenka oo ku noqonaysa in ay dhahaan bal intaan guul ka gaarnay intaan magaalo ka dhuminay. Marka dagaal waaye, magaalo aan dhuminay weyn, magaalo kalaa helnay oo muhiim ayadana ah markay noqoto dhinaca isu dhaqdhaqaaqa oo in Raashaanku ciidamadiisu ay isu dhaqdhaqaaqaan. Arki doonaan kolleyba, laakiin areadaas maanta dagaalo aada u culusaa ka dhacay, waxaana lagu burburiyay xaqiiqdii artillery aada u fara badan, ciidamo aad u fara badan xitaa ay keeneen. 90 askari ku dhimatay, toddoba gaadiidka dagaalka lagu burburiyey markay noqoto Oskol River ilaa iyo Jerbianska dhexdiisa. Dhinaca Liman iyada naftigeedu 20 askari ku dhimatay, laba gaadiidka dagaalka iyo howsaradan oo ilaa iyo dhowr xabo gaaraya, toddoba xabo ku dhawaad, modelo kala duwan haddii aalad Bizar iyo M77 iyo Hauser D 30kii hore ee dhinaca Russia oo Sovietkii hore ahay. Marka xaalku eryadaas ayuu maraa. Saaxiibkiinu idin dhahayo like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, aragtida qaybta hoose nagu rab. Intaan ku kulmi doono duni xora barnaamijkan mid la mid ah eebbaha nagu kulan siiyey innagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. May.
Seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad samaysaan.